Ma gabar Majeerteen kula ahaa leedahay ninkaan maxaa ula socotaa? Mad maseertay? Maseer miyaa kugu dhacay? Qalbadda miyaa ku jabtay? War qaadida, ma qalbadaa ku jabtay? Maxaa loo ogeys? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War masaasaa reer Mudug ku tahay? War ilaa dheeraan ku haystay, masaasaa kugu dhacday? Ma waxay kaa maraysaa inaad eray ninkaasaa dad ugu jecesha bay kaa maraysaa? Bal waxaa lagugu jawaab maad dhegeysin erayada ka soo baxaya gabadha gafsiradda boqoradda? Miyaadan maqlay? Dhegahaaga ma ku dhegeysiyaa? Dib ma ku dhegeysiyaa? Firi, ummadda waxaad u sheegtaa inaad daciifta. Intaanoo qodobna dushaan kaa saaraya. Gabar Cumar Maxamuud oo labada keliyood beeshay, aniga iyadoo qolka cido joogin anaa inta qolkayga u xiray aan u tegay Anis oo u tegay Asheed oo isku firin laba noo saan u tegey, yaa waxaan gaarsiiyey $54,000 u aruushay. Gabar Cumar Maxamuud oo labada keliyood la noomaad imaan life baad ku jirtay. Firi, qodob horta waa kaa. Qodobka labaad, waxaa is tidhahdeen habeen hore Asheed guurta fuusta ku riix baas dhahdeen. Gabar askariyadoo sargaalada, askari maa xitaa, sargaal ah oo ranki leh oo Cali Saleebaana keenteen. Say ku dhici kadhaa gabar Cali Saleebaana oo sargaalada in loo tuugsado? Caawa maamulka Puntland, caawa Majeerteenki, maamulkiinu masaasaa? Cali Saleebaan fuusta ku riixaa lahaydeen, laakiin waxaad fuusta ku riixdeen Puntland, waxaa ka dhigteen maamul baaba. Ma gabar Habargidira, gabar sargaalado Habargidira ama Sacada ama Cayra ama Saruur ama Saleebaana yaan inta uga tuugsannaa oo Galmudug ka tirsan? Muxuu qabanayaa maamulku? Sargaalad loo tuugsanayo Majeerteen baa keenay. Firi, qodobkaasina qaado. Qodobka saddexaad, waxaa wax kuu dira habeen walba Hani Golad wey, adeer baan u ah. Waxa wax kuu dira Ilhaan Cali wey, adeer baan u ah. Meesha aad tagto habeen walba ka sheegaysa qolka Ilhaan Cali, qolka Nuurna waa adeer baan u ah. Isma quuro inaan ka hadlo idhaahdo qaali baan maalis caynay ama waxbaa naga dhexeeya, say kuuga imaan karaan? Waa kurtunimo, waa laangaabnimo. See wax ugu diri karnaa, adeer? Waa laangaabnimo. We don't talk about that shit. We are governor. I'm Governor Sacad. You know what I'm saying? I can't do that shit. Bullshitkaas ma samayn karaan. Maanta haddaad gabar kuwa ugu hooseeya aad shukaansato ama la sheekaysato ama la saaxiibto ama wax dhex maraan ama aad asxaab noqotaan, we don't care about that. Waxay leedahay freedomkeeda leedahay. Kama hadalna annaga gabdhahayna. Adigu see u keentay marka inaad kala sheekaysato hebel aad la saaxiib la tahay? See ku keentay? Ma maseertay? Maxaa ku hayay? What's the point aad uga hadlaysa waxaas oo kale? Waxay ku tiri aniga ninkaasaan aaminsana. Waxaa lagu yidhi, firi, two points. Habeenka Daahir uu gabadha keliyahana noogu imaanaya lagu yidhi, xaggeed ku maqneed baa lagu yidhi, oo annaga nacaaway gabadha Cumar Maxamuud labada keliyood lacayd 54,000 habeenka uu noo aruurinayay, xagee ku maqneed? Kow waa lagu weydiiyey. Laba, waxaa lagu yidhi fuustaas lagu soo riixay ee gabadha loo samaynayay cimaamadka aan joogay, meesha aan joogay, xafladda aan joogaan ka jeclaa ee Lalmiye iyo Daahra joogtaankiisaa lagu yidhi. Cashara cadcad baa lagu dhigay. Ma aqbalaysid, you cannot, ma aqbalaysid, ma ixtiraamaysid. Okay, waxaa rabaa marka inaan midkaas ka hadlo. Yaa waxaad caysay ood maxkamad la fuusheen ood public ka sheegtay? Soo Hodan Hodmaney Raaga Qoobay maaha gabadha reer Maxamuud giftarka ahayd lacagta kusii jirto. Waxaad caysa soo Huda Amuun maaha, soo gabar Majarteena maaha. Waxaad cayso Cishay maaha, naagta kugu jirtay ee ilkaha kugu gelis soo maaha. Firi, I don't know Majeerteenka aad ka sheekaysaan meesha uu ka jira ma aqaano. Firi, arka Puntland ay soo saaray qol, wuxuu yidhi isku filan baan caynaya qolka iisoo qolka kaale imow. Soo gabar Majeerteena maaha, soo ninka Majeerteen maaha. Siciid laba nin baa qolka u tegey. Waxaan ku yidhi ka xir, ka xir, ka xir, ka xir, ka xir, ka xir. Yaan ka xiraa ugu yidhi. Nacalaaboodkiyaa ku sheekara codku haya. Ka xir, yaan ka xiraa buu yidhi. Waxaan yidhi ka xir gabdhaagaha Majeertay. Uu ka xiray, SGO ka bilaabay, mid mid buu dul istaagay, dakum daakum buu ka dhigay. Soo Majeerteen maaha. Okay, Jabra wuxuu maalin kasta cayaha soo Nicimo Qurux iyo Huda Amuun maaha, soo Majeerteen maaha.
Ragga Majeertay waxay caynayaan soo Asheed Guurta maa naagta ugu level sarraysa, gabadha ugu level sarraysa. Telefoonkeedii fiiri. What you talking about? Majeerteen waa baahi gaajo socota mogta Majeerteen. Haddaydan idinku Asheed Guurto haddaad ka maari kartaan, maxaa uga daba yuusaysaan? Haddaad ka maari kartaan xoolaheeda, aad ka maarmi kartaan, maxaa uga daba yuusaysaan? Ma ka maarmi kartaan? Firi waxaad gaarteen, fiiri waxaad leedihiin. Waxaa soo wacaysin la socdaa aniga bit by bit, everyone waa la socdaa, qof kasta soo wacaysin. Iska ilaali, yow ku duubin ninkan ciyaara suuq waa Majeerteenoo necab yahay, yowsan xogtaada bannaanka keenin, sirtaadoo qarxinaa ariyaa. Ah, naagta ma naag bannaanka taaltaallaa? Waa kow qodobkood. Labo, yaa weeye hadda dadka nooga sheekaynaya Asheed Guurto magaceeda, teleefonkeeda dadka qaybinayaa waaye Cabdullaahi Diifliya siinaya. Soo Majeerteen maa? Jabra maaha? Soo SJ maaha? Soo kuwaan maaha? Yaa caayaya? Yaa ilmaheeda caayaya? Yaa ka hadlaya ninkii qabi jiray? Yaa ka hadlaya ganacsigeeda? Yaa ka hadlaya telefonkeeda? Yaa nasabkeeda ku xadgudbaya? Hal maalin ma ii sheegi kartiin Asheed Guurto oo meel soo fadhiisatay oo ama idin caysay ama qabiilka caysay ama qof kaloo Soomaaliya caysay in lacag idin siiso maahane? Millions. So what you talking about? Where is Majeertinimada sheeganaysaan? Annaga waa meeshaan waxaan ku shidanaa, buuqaa lagu abuurtaa. Waa ognaa inaad idinka Majeertaan matelina, waa ognaa inaad Majeerteen waxba ka gelinina. Asheedna ma aha ina Majeerteen cuqd u qaado, laannu dad iska baahanoo meesha iska fadhiya, dad iska askrustiyaala, homeless, bilaa sharci, waxaasaa iska tihiin. Hadda fiiri, Qaalid ma ku dhashay wiilkii Abshir Salwow. Dhegeyso, sheega ku sheegaya. 18 sana Switzerland ku noosha, weligaa meel xanaag intaad guursatay cunug kuma dhalan, meel xaalaa soo marin, qabriyaa iska cabtaa, sharci ma haysatid. Eedadaa Saynab baa guriga kuu koraysaa deganta. $320 baad aad ka qaatay dowladda Switzerland ee ku noosha toban iyo meeqo sano iyo 8 sano. Xitaa raggaa facaa waa tahriibeen, xitaa facaa way tahriibeen. Two laba go'aan baad lahayd: inaad hooyada u laabato ood Gaalkac isaga laabato, tiraahdo Gaalkac iska aada, inaad iska tahriibto, waddan kale tagto. Ma awood. Habeenka waa baxe baalarka qamriga, qamriga soo cabe, waa masaasata meel soo fadhiisanay. Codki marka ma raadsaa? Codki ma raadiyaa? War waxdayaa codki midi maqashiya? Waa qaad ka yeertay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War xaala wixii ku dhaca midi maqashiya? War xagee hadda wixii intaan geeyey qacdi ka yeerta xalay aan ku dhahay saana u talo.
Iiraan.
Wallahi haddaan soo
Walaa Hawiye marka.
Ali Soomaali sheega Daahir Diamond. Ali Soomaali sheega Daahir Diamond.
Sida ayaan ku dhahay waa ku soo gab.
Dee isugu kay qabansiin kartaa ashada? Anna gabar Soomaaliyeed baan ahaa. Qofka saaxiibkeeda dadkii ugu dhowna waa qabiil oo saa weliba u dhaqmay qabiilada caaye.
Aniga ma arag booqaale. Ani ma arag. Hadda waxaa laga yaabaa dhinacaas adiga in qabiili lagu arkaa laga yaaba. Anina kuguma arag qabiili.
Waa run haye, waa kaa yeelay, lacag ma ahane, ku raaxayso.
A few moments later.
Dadka meesha aniga hadda daaqad ku saaray mogta.
Abwaanka.
Sugaa raadiya.
Ali Soomaali.
Marka walaa Hawiye.
Wallahi
Iiraan.
Saana u talaan ku dhahay.
Daaroodku waa naga aqli badan.
Sug, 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 sug.
Ii ergani.
Sug aan idin raadiyo, sug aan idin raadiyo naclay.
La riixay. No, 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 no. Fuusadaa la riixay in adeer. Dee iyagaa meel maran dadkan haysta. Ani ima saameynayso, waayo fikirkii baa mad aaminsanayn in adeer. Fikirkan qabiiliga ah ayaan marnaba iga gadmaynin. Marka sidee marka aniga laygula heli karaa? Doqonta dhabta ah waxa weeyaan doqonta dhabta ah. Anaa videogaas heestaas anaa kuu soo dhiga page-kayga. Doqonay dadka heesta aan soo dhiga page-kayga ee doqontay Xasan Aadan Samatar qaado anaa soo dhigay. Soomaali oo dhan baan u wadaa. Dad wada dhashaa tihiin, walaalaa tihiin, Dhul iyo dhaxal.
Dhegeysta. Ashaddaa dhegeysanaysa, ashadda waxaan ku dhihi lahay halkan dadka aad la sheegaysanaysa dad Majeerteen mateli kara ma ah. Dadka gabdhahooda caya weeye, waa dadka xunoo ismeelshaan ka tuugsada weeye.
Dad alkulistayaala weeye, dad nolosha ka dhaca weeye. Inaad waxaas dhegaysato maa xitaa. Firi, firi, naag gabadh boqorada tahay, naag maalqabeenaad tahay. Kuwa ilmahaada ka sheekaynaayo, kuwa ka hadlaaya, Ilaahay kuma samadidee, kuwa ka hadlaaya ee ilmahaaga ka hadlaaya. No, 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 that shit. Waxaasoo kale maya, waxaasoo kale maya. Inaa xitaa la haasho maa waxaasoo kale. Wallah, waxaasoo kale inaan la haasho. Ogta.
Ah.
Waxay kalay sameeyeen, waxay kalay samaynayaan tabardarrada ee cod aan qof kale ka hadlaayo iyo anoo magaca Asheed sheega isu keenaya. Waa qayb ka mida fulnimadii nafta, naflaxaadnimada, waa qayb ka mida baahida iyo gaajada. War haddayd gabadhan waxeeda ka maarantaan, dadkiina meelaha ka tuugsadow iska daaya. War haddaad tihiin giftiris wax bixiyo, magaca Majeerteen sheeganayo, lacagtiina iyo xaniihiina fuulo. Maxaa xooleed ugu haysataan? Maxaa la qaraaraysaan? Waxbay bixin heblaayaan xaal soo wadna ma imaan. Yaa ku qasbay inay timaado? Inay timaado waxa idinka soo qabanqaabisan yaa ku qasbay? Inay lacag siisa yaa ku qasbay? Ma xoolaha u dhiibateenaa jiray? Baahihii baahidu dhashay. 6 sanaa ku jirtaan meeshaan, welina maad gaarin levelkay gaartay. Waska baahan tihiin, idinkii baa baahan, dad baahan baa tihiin. Ha so waa ka hadlaysaan, waxbay saa samaysay, saa hadaad wax ku helaysaan. No, no. Haddaad Daarood tahay, haddaa Majeerteen tahay, ood rabto in waa tegay boqoradda, waa soo dhunkane. Waxaa dhehaysaa, "Boqorad, raallaha, sorry," aa soo dhehe. Lacagtaa kama maarano aa dhehe. Utag, bax, utag, soco, utag, walaashay tag dheh si edab leh. Haddii kaleeto teleefonkeeda qaybi, teleefonkeeda qaybi iyo magaceeda. Heblaaye Naciimaa la dhahaa, Naciimo Ismaaciila la dhahaa, teleefonkeeda waa kanaa. Haye, maxaad ka bedeshay marka? Teleefonkeeda waa kanaa, haye, Naciimaa la dhahaa, haye, maxaa bedeshay marka? Maxaa qaba ka dhaha? Daahir Calasa waa wacaysiin, yuusan ku imaanin, waxa u dirin qolkiisa, meeshuu kaa casin ha tegin. Haye, waata waa timid. Maxaa bedesheen markay fahansiiye? MJ is MJ, haye, MJ is MJ, haye, wax qabsada he. MJ is MJ, wax qabsada marka socde. Okay, idinka wax qabsada. Okay, MJ is MJ, idinma haysatee, wax qabsada, ka maarma. Maalintii ay meesha tagtaba hoos fadhidiin, abaayo, baayo baa Sakariya Oji, haye, warkii sii abta. Ninkaasaad jeceshahay, asaa dad kugu dhawaasheeday xalagu ooy.
Daahiro, mi maqlay Lalmiye?
Tuu kaa ceshanayaa mase ma qaldan yahay mise waa saxan yahay?
Bareefad uu ku jiraaye soo qaba hal mar noo Lalmiya ku rabee.
Horta aan ogaano arrintaa inuu saxan yahay in kale aan falaqayno.
Yaa soo qabtaa?
Cabdiriyal Yuusuf Lalmiya ku rabay, hal mar soo qabo.
Haye.
Bareefad uu ku jiraaye, besigu ku jiraaye, soo qabo.
Haye, haye, sugaan soo fiirso.
Khaalid arrintiisa inaa waxay u baahan tahay laga hadlo. Khaalid kaas ninkaas dhalinyarada ah.
Miyaa soo qabsa Cali?
Waa kaan sheegaysana. Haye, Lalmiya, haye.
Wey adeer, waa ku salaamay, aad baa kuu salaamay.
Waa kaa qaada, warka soo daa.
Waa kuu taaganaa horta, kow dheh.
Kow.
Halka mid aa kugu soo karaa waxay tahay, adeer, adiga iyo tiimkaagii iyo dhammaantiin, adiga mahadsanid iguma lihid, taankiina iguma lihid, adeerkaa taa, laakiin adiga iyo tiimkaagii iyo asxaabtaadii dhammaantiin waxaa kugu soo karaa, adeer, inaan ku dhaho taankiyo shukran calaa waajib, ma fahantay?
Thank you, adeer macan, thank you, guulayso.
Intaasaa kugu soo karaa, adeer macaane. Marka sharaf iyo karaam.
Ninka ninka mustaqbalka dhaxal sugahayga hataa ninka ibedelayo xilka iga aan hayo, shaqadan hayo, ninka la wareegaya adigu ee reerka. Marka waa mahadsantahay.
Adeer, kuma gaarayo, waa ogahay, kuma gaarayo, intaa qabati ma qaban karo, intaa maalin qabati ma qaban karee, laakiin adeer, waxa ku dhaca adiga tiimkaagii, asxaabtaadii, intaadii madaxaa ku timid, sharaf iyo karaam korkiina haata, adeer. Intaasaa raba inaan ku dhaca, adeer. Waa mahadsantahay, adeer macaan.
Thank you, bye. Thank you.
Ay, adeer.
Cabdiriyal, haye, soo dhawow Cabdiriyal, haye.
Nin horta xalay Khaalid waa arkayay oo lasoo duubay. Nin horta meeshan waa TikTok, sida hadal adigu hadda aad tiri baa jira.
Haddii ay jiraan gabdha Habar Gidir ah ama Hawiye ah oo ay ka mid tahay gabadhii aad sheegtay oo qolka Qaalid ay joogaan waxna u diraan, dee Qaalid asaguna inuu arrintaa ka hadlo xoogaa. In adeerkay waxaan dhihi lahaa dhexgalku meel walbu ka jiraa. Marka
Maya, isaga muxuu ka bedeli karaa? Ani hadda gabar aan adeer u ahay haddaan idhaahdo soo gunnimo ma haddaan kala hadlo waxay qof la wadaagtay iyo meeshii salaamaysa iyo haddaan kala hadlo soo gunnimo ma.
Gabdhuhu xad iyo xuduud male. Meesha TikTok giftiraduna meeshay rabaan ay tegi karaan.
Maxaa waala marka maxaa ka masarsiiyey?
Arrintaa
Maxaa u fahamtay giftiga Asheed miyaa giftiyada kale ka macaan badan?
Ma
Waa igala hadashay Khaalidow inaad waxaas ka laandheeray million times baa tiri, anna sidoo kale million times baan ku yiri. Taladu walaaltinimadu waa taa. Dee programyadii iyo howlihii qolkaaga jawigii caadigaa ku soo celi, aan nimaadno, aan ku caweyno marmar maalmahan. Dee qolkaaga inaad naaruhu isu bedelaa anytime baa waxaa qarxaysa foolkaano ololeysa gantaalaha balastikada ee Iiraan iyo isla dhacayeen baa qolkaaga marmar ka dhaca. Marka bal waxaan haddii lasoo gabagabaysa u aragtaa inaad oo adigu dee ma ahan dee nabadeyn qaado oo gogol fadhiiso kuma dhahayo.
Inaad dee midba Khaalidow Anigu fiiri Khaalid, anigu gabagabay ka socday wax walba waan duuduubay, horaan uga socday, waayo waama arkayba how meesha siday ku socoto. Haddana iyadoo sidaa ay aan gabagabeeyey oon socdoon hoosha howlahayga wato ayaa haddana fuusto kaloo daciifa oo hadda aad arkaysay oo gabadhan Xabse ah lasoo riixay. Marka waxyaabihii haa marka waxyaabahan unbaa soo celiyay mooyaane.
Waxaas maala yacni way ahayd inaad waxaa fuusada anaa hadda ku dhahaya inaad anigu nin hadalka laga badan maahay. Wallaahi fuusada fuusa maala yacni aan u arkaa. Rag waxaan arkay meelaha ka qaylinaya, qolal soo furanaya, stupids waay waxaas oo kale. Maxaa qofka meeqa qof war meesha minaa xisaab bilowna artaan meeqa gifter baa programyo lasoo dejiyo waayo loogada meel walba saa loo wareejinayay, hadhow seexday oon cid wax u raacata jirin. Meeqa loogada kuwa loogada ay wateen ka seexday baa jira.
Inaadeer TikTok way weyn. Sax.
Cid wax u raacatay iyo cid wax ka daba timid ama cid qolka soo furtayna ma jirto. Inkastoo tan asheed tan waa fuustadan horta fuusto waa lagula hela tan runtaa fiican mogtahay. Fuusto marmar shaqaysaa jirta iyo midaan shaqayn. In social media markii la fiiriyo tan waa lagula gaadayay inaadeer. Alaabtan waa alaab lagula gaadayay lagula sugayay last minute ya adoo alaacabiyo daacad iska ah lagugu soo riixa ya may maqashaan adeer?
Imagine dee walaal, imagine Khaalidow.
Kool bay nafta kaga qaadayaan. Maya, anigu waxaan dhihi no gabadha ha laga dhaco. Wallaahi haddaa gobtiin gabadha waa gabar in adeertaya, no matter what. Khalad qofku xataa haddii bini aadanka waa Maahan dee gurnimo waayo waxa meesha ka socda hadda.
Khaalidow Khaalid.
Ha in adeer taleefonka soo gala miya?
Khaalidow inaadeer haa Telefoon ay soo gal laakiin wuu go'ay qodkii.
Ha in adeer.
Bow ma oran kartid waa lagula helay, waayo dee aniga qabiili maba ihiba. Eeg, aniga from the day aan soo galay TikTok ilaa ay hadda gabadh Soomaalinimo saaranaan aniga ahay. Dhinacaan uga weecanayana ma jirto. Haddaan arko, eeg, listen to me Khaalid, haddaan arko wiil qabiil kale ah iyo wiil Majeertaanoo wada dhiig baxaya isku mar haddaan waan wada dhiig joojinaya. That is what I am. That's who I am. That's what I will do. Marka qof aniga qofka fuusadan oo kale waxay u shaqaynaysaa qof qabiiliya in adeer. Anigu qabiili ma ahi. Dhagool may dadku yihiin, dhagaha miyay dadku la yihiin? Aniga qabiil uma jixin jixo, mana ihi qabiili. So that for that reason fuustooyinka noocaana aniga saameyn iguma yeeshaan. In fact, it was very funny to me. Aad baan wallahi u qoslay. Waayo aniga cimaamadkaan tegey waan ku faraxsanaa. Daaqadaas aan la fadhiyay wiilashaas Soomaaliyeed ee wada walaaladeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, it made me so happy. Aad ayaan ugu faraxsanaa. Igamana duwana gabadhaas cimaamadkay wadatay iyo cimaamadkaan tegey. Haddaan ku dhoo qaadoo isku mid bay ii yihiin, miyay aaminaysaa caawa? Mark my words, mark my words, isku mid bay ii yihiin.
Horta asheeday
Marka fuusadaa la riixay. No, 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 no. Fuusadaa la riixay in adeer.
Dee iyagaa meel maran dadkan haysta. Ani ima saameynayso, waayo fikirkii baanan aaminsanayn in adeer. Fikirkan qabiiliga ah ayaan marnaba iga gadmaynin. Marka sidee marka aniga liigula heli karaa? Doqonta dhabta ah waxa weeyaan, doqonta dhabta ah. Anaa videogaas heestaas anaa kuu soo dhiga pagekayga. Doqonay dabka heesta aan soo dhiga pagekayga ee doqontay Xasan Aadan Samatar qaado anaa soo dhigay. Soomaali oo dhan baan u wadaa. Dad wada dhashaa tihiin, walaalaa tihiin, dhul iyo dhaxal iyo dhiig intaba waa idinka dhexeeya, isku abtiyaal baa tihiin.
Dee asheedii anaaba ku arkay in adeer adoo laandheereynayo oo ilaah baan ku dhaartay tasaa laabta u garaacatay Alcali Sileymaani yare ma nagu booda haddana?
Meel lagu Daahire, qabiilkayga waan ahay, waan abtirsanaya, qabiilkayga waan ahay, litacaarafuu baan u ahay in adeer. Uma ihi inaan laba wiil oo Soomaaliyeed u kala hiiliyo, Khaalidow.
May kale, no, taa maaha, kala hiilin kama hadlayo.
Iguma fuuso daciif ah, fuuso daciifna la iguma soo riixi kara aniga. Aniga ma ihi giftaradii masaakiinta ee la aamusinayey. Horena waa u sheegay, I will speak and I will spit facts. Facts. Aniga I'm very logic person. Anigu emotion kuma shaqeeyo, logic aan ku shaqeeya. Dadka laga maseerayo oo doqonaya iyo heesta loo soo qaadayo waa dadkii in adeerta aad ka maqnayd ee keliyaha laga hayay ii yimid, noo yimid, aniga iyo Isku Filan iyo Anas noo yimid ee within seconds 54,000 nagu gaadhsiiyey. Soomaalinimo waxaan ku shaqayn, qabiilku ma shaqaynayaan. Puntland waa meel yar, Soomaaliya waa meel weyn. Soomaaliyaan wada nahay. Fahma, dhagaha qulubta Allah idin geliyo, ilaan wax kale idin oran kara ma jirtee. Allah idin fahansiiyo. Habeenkan u yeedhay, Qaalidow, oo aan istaagnay oo waxba noo shaqayn waayeen, yaa annaga noo yimid? Natasha noo timid, Daahiraa noo yimid.
Ina adeeray, ina adeeray, fiiri.
No, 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 no.
Ani
Khaalid aboo, fiiri, factska in la daboolaa la rabaa, factska in la daboolaa la rabaa.
dhamaysahay.
Gabadhii xanuunsaneyd markii wax noo shaqayn waayeen oo cambaar aan joognay, where were these people? Xaggee dadkani jireen? Yaase aniga seconds yaa iigu yimid? One second baan Daahir u share gareeyay, isaga iyo tiimkiisa oo dhan baa wada yimid, qayb libaxna ay ka qaateen. Marka haddii wax la faro xumeeyo, la faro xumeeyo oo sawir kale la rabo in la dhiso, haddii la rabo sawir qaldan in ummadda laga dhaadhiciyo, dad wada indho xiran waxaan noqonaynaa, the blind leading the blind, camoole camoole hogaaminayaan noqonaynaa.
Cimaamadka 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 habeenka
Laakiin haddii si naxariis leh oo daacad ah oo alla kacabsi ah wax loo eego, si cadaalada wax loo sameeyo.
Su-aal ma ku weydiiya ashada in adeer?
Yes.
Laba su-aalood baan ku weydiiyaa, in adeer iiga jawaab. Kow, cimaamadka habeenka hadda cimaamadkan buuqa dhaliya aad tagtay, ma cimaamad Soomaali buu ahaa mise cimaamad qabiili qabiil qabiil hoose, qabiil oo dadka kale xataa ka xirnaa buu ahaa?
Sax.
Kow. Labo, qofka dhowrka jeer hadda ani maba jecliba markaan aniga adigu soo joogno, maadaama laba qof ilmaadeerana inaan soo hadal qaaqaado, laakiin qofkaas maadaama dhowr jeer igu soo celcelisay, asagu ma qof Soomaali weyn saaran baa mise waa qabiili?
Right now ani isaga Soomaali
Ilaa markaa adiga shaarka Soomaalinimada oo qabiil oo dhan intay iska dhigtay, shaarka Soomaali oo dhan ay kuu sugan tahay ay qabtid, dadka hareerahaaga taagan inaad waa inay yihiin dad qaba shaarkaaga oo kale oo Soomaalinimada ku weyn tahay.
Khaalid abow, aniga fiiri Abuu macaan, eeg Ina Allahu caalimul qeyb, Ilaahay ayaa arka meelaha ay bini aadamka arki karaynin.
Marka labadaas su-aal asheeda bal iiga jawaab inaad.
Aniga intaan wiilkaas ka arkay, walaalnimo iyo Soomaalinimo aan iskula soconnaa, walaalnimo iyo Soomaalinimo.
Labadiina kama hadlayo, labadiina kama hadlayo. Adi hadda adi markii lagu jaaj garaynayo waxaa gabar Soomaaliyeed baa tahay oo Soomaali oo dhan u siman tahay, because tusaale waxaa igu soo qaadat Khaalid, waxaa tiri wiilka ila dhashay iyo wiilka qabiilka kale ah oo wada dhiig baxaya haddaan arko oo la kulmo, labadaba waa dhiig joojinaya.
Waxa
That means Soomaali waa ii siman yihiin.
Sax.
Qofka saaxiibkaayana waa in dee reputationka fiiri, waa inuu qof aad isla jaan qaadi kartaan uu yahay.
Sax.
Qof qabiil qabiil hoose dhiib weliba uu lafaha kaga jiray inaade, I'm sorry, ma kaala hadla ani, waa ogtahay barnaamijkaas ma kaala hadla, laakiin hadda hadaayata ka dhac baan ku yiri naga badaaba qofkaas waa igu soo celcelisa, laakiin inaad waa qabiil xun oo weliba lafaha qabiil kaga jiro, cuqdad qaba. I'm telling you.
Ina adeer Khaalid, ani ma aan arkin arrintaas ani ma arag walaalo.
Lafahay ka gasha. Marka inaadan fiiri See isugu kay qabansiin kartaa asheeda? Anna gabar Soomaaliyeed baan ahaa, qofka saaxiibkeeda dadkii igu dhowna waa qabiilo oo saa weliba u dhaqmaya qabiilada caaye.
Ani dee ma arag boo Khaalid, ani ma arag. Hadda waxaa laga yaabaa dhinacaas adiga in qabiili lagu arkaa laga yaaba, anina kuguma arag qabiili. Ma yaqaanta abow, you have to be fair, waa inaa cadaalad noqotiin. Aniga I judge what I see, I don't judge waxa la ii sheego, ma judge gareeyo. Aniga I observe and I assess. Dadka hadday isugu imaadaan walaalnimo, Oo ay cimaamad samaystaan oo samaystaan oo aanay cidna ku dulminayn, that's okay. Qabiilku wuxuu xun yahay marka qof lagu dulmiyo. Waxa socda waa dulmi. Dad isku tagay oo walaalo issaacidaya, isgarbinaya, garab is siinaya, waa okay.
Inaad TikToka adiga intaan kaa barto, wallaahi gabar marna in adeertaya, marna dee dad ilmaadeertinimadii iyo haddana saaxiibo isfahmayaana.
Cimaamadaas.
Waxa dabciga aan anigu kugu watay iyo kaa igu adigu igu wadatid labadayna inoo dhexaysaa. Annaga isku fahnay inaan saa isku wadano. Tolnimada markii laga soo tago, saaxiibtinimada 100 qof oo tolkaayo meeshaan idin isfahmin baa jooga. Taas horta waa taa, laakiin hadda markii dhanka kale laga fiiriyo, inaad qofkaas wallaahi bilaahiya TikTok hadday noqoto qarxis, hadday noqoto qabiilo lacaayo, hadday noqoto meyti qabriga laga soo fogo lafahooda banaanka la keeno, hadday noqoto community Soomaali oo dhan oo la dhibaateeyo oo sumcadooda, reputationkooda la dilo, waa number one qofka ku jira. Number one qofka ku jira waa kaalinta koowaad fadhiisanaya kursiga halkaa yaallo qaybta marka dad waxaas aan ka hadlay kursigaasoo kale kaga fadhiyaa. Waa boqorka inta xun. Haddana inaa adeer fiiri, saasoo ay tahay qof walba fikir buu leeyahay. Aniga weligay kuguma qabsanayo, laakiin qofka waa inaan xaqiiqada ka sheegi karno, runta qofku wuxuu yahay lafihiisa hoose.
Marka aboowa hadda Qaaligow, ani marka haddaan ku dhahay waxaas ma arag, ma igu qadarin kartaa? Waxaas aa ka tiri dhan ani kuma arag.
Inaad demay TikTok haddii la joogo, haa. Waa la arkaya.
Ani ma arag Inaad ani ma arag waxaas dhan, yacni ma arag qaybtaas oo ma aragtay intaan isbaranay waxaan wanaag ahayn ani kuma arag. Halkaasa imaanaa, qabiilka ma hadalno, qolkaan iska baashaalnaa, waxyaabo kale ka sheekaysanaa. Waxaan dhan ani marka ma arag abow, ma fahantay? Qofka ani waxaan ku aragna kuma jaajgaran. Haddaan ku arkana waan sixi lahaa, walaalo Ilaahay ka baqaan dhihi lahaa waxaan ma wanaagsana, waayo ani munaafaqada maba jecliba.
Intuu intuu adiga kula Intuu adiga kula joogo, ha, laakiin waxaas hadda inaad ma rabo inaan shaarood u sameeyo, laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo, habeen iyo maalin uusan waxaas ka hadlin ama uusan ka sheekin, wallahi inaysan jirin iyo bilaah.
Qof inaan iskala socdo.
Habeen iyo maalin buu ka hadlaa, lafahay kaga jirtaa, waa waxa dhiiggiisaa ku shaqeeya. Loora marka asheed soomaalinimadeeda, maasha Allah, gabar Soomaali rabta inay isku wadato, haddana geeska markii saa midigta aa fiirisid qofkaasaa ku ag taagan oo indihii biyaha ka dhimaadeen.
Qofkaas Qaalido Qaalido aboowe, wiilkaas asxaabaa nahay, anigana waxaas kuma arkin.
Maga aniga hal qodob 90 100 qodob oo dastuura 100 qodob inaad dhegeyso asheeda, 100 qodob baa noo qoran oo dastuura.
Mid kalena waa ogahay haddaan
Aniga adiga halka qodob aan kugu diiday weligay waa kaa. Waxaas inaad qof ajooggiisa sharaf xataa kuma aha, wallaahi inuu agtaada fadhiyo baa wallaahi sharaf aan ahayn.
Qaalid aboowe
Sababta gabar walaashay hataa ani runta ay igu imaanaysaa, private xataa waa ka sheegaa, public maadaama aad tiri Khaalida wixii jira waa sheegaya, anna waa sheegaya.
Abow, aniga fiiri. Qaalidow aboowe, fikirkaas kuguma raacsani aniga 100%. Let's agree to disagree, aan isku raacno inaanan waxba isku raacin inaad
Waaba kaan isku diidnayba, anaaba kuu sheegay, waaba isku diidnay kaas.
Haa, mush mushkila, ani kuguma raacsanin qof aan waxba iga samayn oo aan walaalo camal nahay oo dhibaato ii geysan oo isagoo wax geysanaya aanan arkin intaan joogay. Walaalow, there is no reason. Midda kale, Qaalidow, qof keliga iskama duuda, soo ma ogid niyo? Qof haddii aad aragto qof il laga tuuray, kii kale maxaa ku dhacaa la dhahaa. Xataa hadduu jiro nacaybka, nacayb iskama yimaado. Arag hadda markaan sacabka tumo, haddaan hal gacan joojiyo, sacabkii soundkii wuu dhammaanaya. Marka energy kale waa inuu jiraa uu heerkaas wiilkaas gaadhsiiyey. Ma ka wada hadashaan Soomaaliya inaad wada fadhiisataan oo aad tirahdaan, "How do we improve?" Sidaan maaragta xal u keenaa? Ma laga wada fadhiistay mise waa evil, waa kan tan iyo khiyaamihii lagu jiraya? Labada qof way isfahmi kartaa, waa walaaloobi karaan. Hadda ka horna waa dhahay, just because aabbaha ayaa 14 Street deganaa doesn't mean adiga inaad 14 Street degto. Fifth Street aad degi kartaa, First Street aad degi kartaa. Familkaaga iyo reerkaaga waa ka fikir duwanaan kartaa adigoo waxba yaalaynin, xumaynin. Nooc kale, jiha kale waad qaadan kartaa. Anigana jihadaasaan qaatay.
Inaad marka fiiri, fiiri, waxaa tiri ma laga wada hadla Ma laga wada hadlaa tiri.
Dadkaygana dhibaato uma geysan.
Fiiri, inta bini aadan uu dhibaateeyey, inta bini aadan uu dhibaateeyey, for example hadda Dahabshiil berigu caayi jiray, Oo maxkamad lagu saaray.
Sax. Hadde Khaalidooda aboo fiiri wiilan.
Injineer Yariisow.
Fiiri Khaalid.
Injineer Yariisow, ina adeer fiiri maya.
Khaalid abo Khaalid
Waxaasoo dhan maada arag miyaa weliga?
Khaalid, wallahi billahi tulahaan arag.
TikToka Maalin walba dhibaatooyinka dumarka uu ka haya maada arag?
TikTok dhanaa wada Dhibaato ah Khaalidow, TikTok dhanaaba meel qallibanaba dee. Tan kale Khaalidow, qof aan isdifaaci karin maba joogo qofkii ma suu isku difaaca marka. Ilaan anigii de isagii ma ihi, moogtahay?
Naga daa baan ku yiri mar hore, anaaba ku yiri naga daa, ani adigu aan sheekaysano. Adaa hadda keenaya meesha. Marka ani haddaa meesha keento waa gowracaya.
De boo Khaalid meeshuu ku dhex jiray. Qofka maalinkiisii maalinka loogu beegay soo isaga ma ahayn. Sheekada dhacda buu ka mid ahaa. Sheekadanaad i weydiinaysay ayuu ka ahaa 90%. Ilaan qofka aan u tagay ee casimay ee qolkiisa tagay isagu ahaa, soo ma aha? Aan tagay xafladiisii. Waxaan dhan isagay ku imaadeen.
Dambe maxaa iska galay in adeer Majeerteen wax samaysanaya iyo Habargidir wax samaysanaya?
Marka because of
See maxaa lasugu beeya? Goormaa la dhihi jiray? Weligeed bay dhici jirtay. Wax isaga lagu xumeynaya ama ada haddii cid lagu xumeynaya, adaa lagugu xumeynaya.
Dee anaa ka casunnaa meesha, walaal. Midda kale.
Hadda may Fiiri.
Go ahead.
In adeer hebel baa lagu xumeynaya, kaas inaad wax lagu xumeynaya iska wax ku qofka programkan oo dhan waday. Aniga dadka TikTok igu dhow bay ka mid tahay. Dadka TikTok igu dhow bay wallahi ka mid tahay. Aan aadka u ixtiraamo, muddo meeshaan isla joogno, gabar walaashay oo kala. Haddana saasoo ay tahay, haddaan program tago iyo haddaan live soo furto iyo haddaan qof anigu wax usoo dejiyo, inaysan dhibsateen. Waxaan adaa hadda waxaa ka dhigaysaa inaad asaga lagu xumeynaya. No, haddii cid lagu xumeynayaan kuri, hadalkayga si fiican u dhuux. Haddii cid lagu xumeynaya, qofka lagu xumeynaya waa adiga. Qofkan laakiin inaad cid u xisaabsan yahay, cid kala jecel iyo cid uga xaafadiisaan kala jeclan ogeyn.
Khaalid, naga da abwaaye.
Ha, may naga daa inaad aniga haddii kale
Qofkaan isdifaaci karin oo meesha joogin in aan ku soconno isna cadaali ma aha. Amba ma ogolaadin in adiga saas lagaaga hadlo. Walaalkayaa tahay.
Anigaba ma ogolaadeen, anigaba ma ogolaadeen.
Wallahi billahi dee hadda dee qof aa isjeceshihiin ama ixtiraam idinka dhexeeya abo oo ma aragtay, maalin waxaa jirta anigii gabadha luu xunguruf weyn naga dhexaysay.
laakiin
Qolkaagay saarneed, waa kugu qadariyey, waa kaftamayseen, waa shactiraysanayseen. Never, I never disrespect you. Weligay ma maagin, weligay wax kama dhihin. Yacni waa ixtiraam adiga aan ku hayo darteed, ma garat? Inkastoo hadda aan okaynahay, hadda same thing adiga samaynaysaa.
Mama haddaa laakiin Ashada inaad erf haya gartaan. Haddaa waxaan ku yidhi inaad kor uga bax qofka hadalkiisa, naga daa, si kale aan u sheekaysana.
Hadda sheekada isaga qusaysay bo, sheekada isaga qusaysay.
Hadduu sheekada soo haddii inaan ka hadlo anna deebso inaan ka hadlo maynaa laba qof oo sheekaysanaysaa nahay.
Sax waaya, waa horaa uga soconaynaa.
Hore amay uga soconaynaa. Inaadeer horta meeshaan de qof walba shaatiga uu meeshan ku joogo iyo levelka iyo sharafta uu leeyahay horta isma qariso. Adiguna gabar sharaf leh oo iyadoo halkaa aamusan timid, hadda codkeeda nambar 7da iska saarta, marmar kaneecada kugu kacdo oo dee aad hadal wax fuusta la soo riixaya ama hadal aad qoonsatay inaad ka hadashid adoon caytamayn. Weligay adoo dee gogol iyo waxaa ka sheekeynaya kuma arag. Taas waa kugu bogaadinayaa. Markaa xanaaqdidna inaad ira hangarkaaga control. Waxaa laga yaabaa dee reer barigu malayga waxaan maqli jiray, malayga waa maskaxda dejiyaayo, hilibgeelaa daran, laakiin reer bariga markay kacaan waaba waali waxooda. Malayga waa ka kululaya hilibgeela. Istajiya marka reer bari.
Mayma, ani waa deganaya. Aniga meeshana Majeerteen uma soo gelin, Majeerteenna uma joogo, halkaasaan ka joogaa, that's it. Majeerteenkani waxaan la isku soo dhedhejinayo wax iga galay totally batata ma jirto. Waa tolkay, waan ixtiraamaa, ma caayo, ma aflagaadeeyo, madaxaasay ii saaran yihiin. Laakiin wax Majeerteena xaggan yaala iyo Majeerteen aniga majeer
Dee inaadan asheed maxa dhihin taa, maxaa u fiiri Majeertee meesha uma soo gelin. Majeerteen horta adaa ah inaadan adoo Majeerteena baad haa, haddana inaadan xor baa ta.
Fiiri.
Anaa hadda ku dhahaya, cid tafta kugu dhigi kartaa iyo cid ku kontrooli karta ma jirto.
Hadda Majeerteen oo meel aan idinka galaan la ahayd.
Hadda shaksi ma Majeerteen oo dhan baa kugu dhegan, shaksiyaad baa kugu dhegan.
Wallahi Khaalidow. Khaalidow, Majeerteen meelaan ka galaan la ahay inaad ah dadka in yaroo wanaagsan mooyaane, intoodii badnayd oo weliba xumayd oo meel soo furato oo intii wanaagsanaydna aanay qabanayn ayaan meelaan ka gala la'ahay. Intaas ma fahmay?
Haa, may de kulligood Majeerteenka dhan Majeerteenka dhan soo jeeda.
Waa intaas. Waayo isma qabano. Ani waaban ogaaday inaan dad buliga la sheegayaba waa annaga inaad ah.
We think we are privileged. We think we are God's gift. We think we are not. Bini aadan daciifa futukaxaara aan nahay. Bini aadankaas Ilaahay abuurtaana la mid nahay. Intaas ma
Ya, may inaad waxaan kolley dee Majeerteen adaa ah, dhiiggaagaa Majeerteena, lafahaagaa Majeerteena. Dee gabar Majeerteenoo asxaab samaysatay oo halkaas si sharaf la faraskeeda saaran noqo magaaladaadaas.
Ya.
Inaad cidda isfahantaan haddaad la socotid, cid kaaga xumaanaysa ama cid dee ku dhahaysa asheed maxay hebel saaxiib ula tahay, waxaas inaad ma jirto. Waxyaalaha uun yar yarta.
Taan ma jeerteenima maaha in adeer.
Ya.
20 islaamooda waxaa arkaysaa daaqad wada fiiri. Waxaad arkaysaa 20 islaan oo dad waaweyna oo islaan dee kii qabiilka maka sheegaya islaama. Tolnimada noocaasa maxay tahay? 20 islaamood oo daaqad soo wada qabsaday oo hal gabdho wada.
Maxaa tiri inaad codkaaga waa iga baxay?
Waxaan ku dhahay 20 islaamood, islaamka kii qabiilka ah maahaya. Waxaan ka hadlayaa maaragtay 20 naagood, 20 dumar ah oo daaqad wada saaran oo gabadh aanay garanayn ka wada sheekeynaya oo cadcad u jaraya. Tolnimada noocaasa ha iga maqnaatay in adeer. Waaban yasayaa dadka noocaasaba de, waayo maskaxdeydaan u raali gelinaya.
Wallaahi wallaahi fiiri.
I apologize to my own mind.
Inaad horta Majeerteenku waa qabiil.
Wallahi wisdom ma lihi.
Majeerteenku waa qabiil ballaaran, waana gob wallaahi ya. Dee reer walbana dad xun buu leeyahay.
Ah, gob iyo gomb way leeyihiin adeer.
Habargidir dad xun bay leeyihiin, Abgaal dad xun bay leeyihiin, Shiikhaal dad xun, Isaaq dad xun, Irir Samaali dad xun, reer walba dad xun bay leeyihiin. Laakiin xumaanta markii laga soo tago la yirahdo percentage-ka hala fiiriyo, Majeerteen waa number one inaad waa boqortooyo, wallaahi waa gob. Alxamdulilah de horta gabar Majeerteen inaad tahay inaad istaagaa naga rido.
Walaala nin nin isfaansho waa riis, nin isfaansho waa riis.
Wallaahi bilaahi war waxaan inaa adeer fiiri dad meeshan in adeer kuwa waxaa jira dumarka waxaan ahayn ba aan ku dheganayn oo 24-ka sac meeshan joogo oo dumar uun caayaya oo Majeerteen ahayn oo qabiilo kala oo wallaahi
Qaalidow nin isfaansho nin qaalidow qaalidow waxa maalin kasta nacaynaya miyaanay Majeerteen ahayn?
Waa ayaguna waa jiraan.
Aniga waxa eeg, aniga kuway caynaya miyaanay Majeerteen ahayn? Fiiri percentage khibradaada laga hadlaa.
Waa percentage.
Laga hadlaa.
Waa percentage.
Laga hadlaa.
Waa percentage. Waa sidoo kale inaad
Laakiin kuwo badan oo saqajaamiina ayaa magacii Majeerteen qurminaya. Marka ha dhihin Majeerteenka waa number one. No, to me aniga experiencegayga aasheed ahaan waxa qolalka iyo daaqadaha iga soo furto waa wada Majeerteen dee. In yaroo kooban mooyaane waa wada Majeerteen. Yaa kale aan adiga ka ahayn iyo dhowr wiil oo kale toolo oo ma aragtay aan aniga hayb ahaan hoose hoos ula degno.
Ma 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 aniga xaasha Allah, xaasha Allah, xaasha Allah, never lagama yaabo.
Haa, oo weliba qaar aniga aan naf iyo maalba u huray, naf iyo maal kuwa aan dul dhigaa ku jira oo I don't know beritoole sida waxay Ilaahay la hortegi doonaan.
Never lagama yaabo.
Not is inaan maana sheeganay, laakiin qof dee aad walaalo ahaydeen oo aan ma aragtay ku aaminay oo aad ma aragtay dhabarka aad ka tooganayso for the sake of qofku soo dirdira awgeed. Marka meeshan waa meel iga yaabisay magaca Majeerteen.
Alsheeday.
Qaalidow, in adeer lama sheegan karo Majeerteen. In adeer dhiga, iska dhiga please. Majeerteen meeshan meeshan in adeer
Adeer hadda fiiri markii dhanka kale laga fiiriyana dadkii waxaa saaxiib kala tahay Soomaali oo dhan, shanta Soomaaliyeed kii ugu xumaa.
Qaalidow, meeshan Majeerteen waa ku jabeen hadday sidan yihiin. I don't wanna have no part
Wallahi baanaan jabin inaad no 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 dee taa kaama yeeli ashada fiiri.
Wallahi waa khasabaa iga yeelaysaa dee.
Taas no wallahi Wallahi taa kaama yeeli inaad meesha Majeerteen no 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 Asheed markaa keligaa tahay inaad Majeerteen dhulka tahay.
Wallahi billahi tallahi wallahi waa iga yeelaysaa. Waayo mid futo buuran iyo mid surwaal ka dhadhacayo iyo mid kale iyo mid kaliya buuran kulliba halkan ay ka caysamayaan.
Hadda Majeerteen waa wada nahay. Inaad Majeerteen waa boqortooyo, wallahi bayse weligood jabeen Majeerteen naga dhaaftay inaad
Inaadan ilaa fiiri, horta fiiri, Ilaahay baa boqora. Waxa la isugu sheekeeya aniga ii sheegin Qaalidow. Ilaahay baa boqora. Wax boqortooyo la dhooniyo oo ma jirto.
Inaa adeer waa lagu taagay, maxaa saa u dhahaysaa?
Only Ilaahay baa boqora. Kow. Tan labaad, in adeer boqortooyonimada waa in actionkaaga laga arkaa. Boqortooyada waa leadership, boqortooyadu waa compassion, boqortooyadu waa kindness, boqortooyadu waa dignity and respect.
Qabiilkeeba Majeerteenka haddaa boqortooyo u diiday, yaa siinaysaa?
Boqortooyadu
Reerkee siinaysaa marka?
Dee reerkii intaan waxaanan sheegay la yimaadaan siinaya.
Ilaa hadda ma jiraa reer la yimi? Intaa aragtay.
I don't know. I don't know. Dad u dhow way jiraan hadda.
Yaa u dhow?
Meesha dhan baa Meesha dhan baa guri ba'ayaba dee.
Reerkee?
Maybe I should just say bye bye to all of you and be done. Oo dib dambe baan ugu soo noqonaa. Hal habeenaan inta idin mooda macsalaameeyo, aanan dib dambe TikTok ugu soo noqonba, waayo waaba guri ba'ayba meeshan dee.
Horta.
Maba waxaa la yidhi man caashara maca yowman 40 yowma, maca man caashara maca qowmin 40 yowman saara minhum. Qofkii qowm la noolaada yani 40 cisho, iyagoo kaluu noqdaa.
Gobollada markay noqoto hadda Mudug, Nugaal, Karkaar, Bari, intaba dee Majeerteen waa degaa. Bal ayaga isfahankiina war iga sii. Connection nooceeyaa leedihiin afartaa gobol? Waa Nugaal, Mudug, Karkaar iyo Bari.
Mudug dee Soomaali dhan ba Qaalidow, aniga reer Mudug waa Reer Mudugaan isfahanaa 100%, no doubt.
Gobolkee aad isu fahantaan? Gobolkee aad isu fahantaan?
Reer Mudugaan isfahanaa, waa dad straight forward ah. Reer Mudugna dee qabiilo badanaa dega oo Majeerteena, qabiilo kaloo Soomaaliyeedaa dega. Reer Mudugu waa dad
Soomaalida kale kama hadlaya, Majeerteenka.
Majeerteenka dee reer Mudug waa isfahanaa, yes.
Number one waxaa kuwa reer Muduga.
Haye.
Number two yaa kuwa?
Number two waxa ay adee reer Carmo.
Naga tag, saa usii socota saliga xaafadaadaa dhiganaysaa. Baasha cadaalad ka dhig.
Wallaahi bilaahi dee Qaalidow, ani horta reer Camar hadda waa iska eri runtii, laakiin bisaraaxa Qaalidow, munaafaqadan ma sii socon doonto iyo sheekadan riwaayadan MJ-ga ah iyo anigu de everything I drop. Maaragtay carruurta, Qaalidow, ilmo yar markaad toy la qabsato, toy ilmaha yar maaragtay hadduu toy qabsado ilmaha yar, wax yaran ku sheegaa psychology ah. Ilmaha yar markuu toy u ooyo, toyga alaabaha yar ku cayaaro, haddaad u sii dayso, aad wax kala qabsato, wixii kale oo cusbaa aad qabsato wuu kugula dhegayaa. Haddaad kii cusbaa usii daysona, midka kale oo cusub aad qabsato kugula dhegayaa. Haddaan majeerteennimadiiba usii daayay, ka waran? War toygaa laftaa qaata, laftaa qaata ee majeerteenka ee la carara, walaalayaal. Marka aniga majeerteen la'aan igu ammaan geliya. Marka lacagtaydu macaana, wareedha coinskaygu macaana, ma malab baa laga sameeyey talow? Waxaasoo dhan loo sameynayo oo dulinimada loo sameynayo oo cinwaanada iyo loo raadinayo iyo personal informationka oo qof aadan garanayn aad u qaadaa dhigayso oo waxaasoo balaayo loo maleegayo, sow ma aha dee masayr iyo majeerteennimo eexasho iyo iska yacni qof raba inuu dadkii kala qaybiyo oo picture sameeyo aan jirin oo ummadiiba dee malaha horeba usoo kala qaybiyey, haddana sii kala qaybinaya. Kuu sii daayay walaal, toyga iga hoo. Kan labaadaan qabsado una igula dhegin walaal. Kan labaadaan hadda aan haystan waa dee dadkaa Ilaahay kuwa haddaa igu dhegtan waa kuu sii daynaya.
Maya, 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 asheeday inaadeer tolkaaga iyo adiga hadday noqoto, tolkaaga baa horta gar yeelanaya.
MJ is MJ. Kulaha MJ is not MJ. MJ is not MJ.
Maya, maya.
Kuwa kuruuga ah ee uskaga ah ee hablaha caaya ee ma aragtay conspiracyga iyo qurunka qolalka usoo furta ee ummadda kala dilay ee dadka u gafa ee xataa sometimes innocent people oo salaamaya ee kaamiradaha la cayaara ee maxaan qac ka yeedhsiiyey iyo hebel baan saan ka yeedhsiiyey kuwa dhahaya ilaa aad
Saasoo ay tahayna wax Majeerteen dhaama lawaa inaadeer aaladan. Sharaf hadday noqoto iyo gobonimo.
Inaadeer waa la dhaamaa. Wallaahi bilaahi tullaahi waa la dhaamaa Majeerteen.
Wallahi wax dhaamiya yaa dhaama, yaa dhaama?
Ummadaha Ilaahay baa idin dhaama. Ummadaha Ilaahay, Soomaalida Ilaahay baa wallaahi idin dhaanta.
Ah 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 ah.
Wallaahi bilaahi iyagaa idin dhaama.
Wallahi se waxba la dhaamini bilaah.
Wallaahi bilaahi waa idin dhaamaa, Qaalidu. Ani dee runtaa idin sheegaya.
Inaadeer fiiri, maalin kale su-aashaan ku weydiinayaa, asheedi.
Haye.
Maalin kale haddaan nool nahay inaadeer waa ku weydiinayaa. Wallaahi anigu waxaan ka hadlayaa maaha inta badan waxa presentiga oo markaa taagan, futurekan ka hadlaa. One day su-aashan waa ku weydiin doonaa.
Inaadan ima weydiin karin, sababta mataqaanaa ii weydiinaya?
Waa ku weydiinaya, waa ku weydiinaya. Maxaa hadda rabtaa inaad noogu shubto? Majeerteen baa meesha ugu xun dhegtaa rabtaa inaad noogu shubto, naga dhaadhicisid.
Maya Qaalidow, waa iska leeyahay taas, laakiin Qaalidow dhegeyso. Ummadda Majeerteen dad wanaagsan iyo dad xunba waa leeyihin, laakiin mid dhegeyso.
Haye.
Right now aniga khibradeyda aasheed ahaan, kuwii xunxumaay oo dhan oo aanay cidina la hadlayn baa saas usoo yaacsan oo meel walba ka caytamaya. Laakiin haddii ay ma aragtay ay kuwaas ay ku nadiifka ay kuwaas qabsan lahaayeen, maybe dignityga waa repairable.
Laakiin dad maaragtay kuwa ka aamusan, kuwa u camiraya, kuwa aan isqabanaynin ee u kala baxeen. Marka sheekadan MJ is MJ, war horta ina dhalaya isir durug MJ iyo MJ-gan la sheegayo waa maxay horta? MJ is qowmiyad waa maxay? MJ is MJ, what is that?
Inaadeer, qabiil walba fiiri, meeshaan qabiil walba waxaasu ku joogay MJ is MJ, Abgaal is Abgaal, Habargidir is Habargidir. No, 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 adi fiiri, ha noqon inaadeer waxaa la yiri mataqaanaa, doqonkaaga haddaa ka tagtid mid doqonkiisa wataa ku dilaya. Ka doqonka Majeerteena kelmad ku yiri haddaa ka tagtid mid reer kale doqonkiisa wataa ku dilaya. Habargidir is Habargidir, Abgaal is Abgaal, MJ is MJ, Raxanweyn is Raxanweyn, Isaaq is Isaaq. Waa meeshaan waxa ka socda inaade. That's the fact meeshan ka jira, ama yeel ama diid ya.
Hello?
Ha.
MJ is MJ, hebel is hebel. War be yourself, guys.
Ah, MJ MJ is MJ.
Adeerkay wuxuu dhalay adeerkay aniga aabbahay walaalkiis la dhashay. Aabbahay walaalkiis, his twin brother. Wuxuu dhalay salaam every one year ismaqalnaa. What is this MJ is MJ? My own uncle aa ku dhahay. Aabbahay walaalkiis.
Ha. Ba MJ is MJ aaminsan.
Aabbahay Maya, aabbahay walaalkiis dhashiisii, yani waa aabbahay walaaladiis dhashoodii ayaan Once in a blue moon ayaan once in a blue moon ismaqalnaa.
Ilma adeerta.
Waa maxay waxaan dusha la iska saarayo? MJ is MJ. What is this?
One is a blue moon.
Once in a blue moon dee hadday Ilaahay dhibaato isugu tahay.
Dema inaad say wallaahi baa tahay dee marka. Aniga ilma adeertay wallaahi caawi soo wacayeen.
Maya. In adeer dee aan la fiiri logic ah, hadday dhibaato timaado garabkoodaan ka muuqdaa. Ilaahay wax la isugu bahdo isuguma kaayo karo. Hadduu aroos jiro, hadday geeri jirto, hadday dhib jirto, waa la isku imaana, waa la isa saacida, laakiin wax isa saaran ma jirto. Marka sheekadan MJ is MJ oo weliba iyo haddana waxa ay sii dhahoosaaba Habargidir is Habargidir, maxay ahato
Ma TikToka dee TikToka wallah TikTok waa saa inaad er ashee TikToka inaad
Maybe 6 months train inaa qaatay TikTok inaa soo intaa soo gelin.
Ha, meeshaan inaad ma wax no, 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 ani horta fiiri, ani waxaanba waxba kaaga diiday mataqaanaa, waa arkaysaa inaad er waxaan aan maanta sheegayno dhan tomorrow adaa arki doona inaad er waa caadi, waa in adeerteen meesha waa cusub tahay, laakiin fikirkaaga inaad er waa kugu tixgelinaya kulle. Aniga Khaalid, ani nafteedan ka hadlaa mogta.
Adiga you the only one, qaar kaloo munaafiqiinna waa.
Ani waxaan kugu diido waa ogtahay, soo shaqada maa maba sugaba. Haddaan wax kugu diido taleefonkaa ula ayaa arkaysaa ya. MJ is MJ cishade ana wareere annaga.
In la iscaayo ma MJ MJ lagu yahay? Marka waxaa soo qortaan cay is cay dhaha. Marka cay is cay, MJ is MJ keliya dhihin, waxaad dhahdiin cay is cay, and it comes from your own dadka kugu soo horeeya oo heeb ahaan aa wadaagtiin.
Dee inaad qofka ku caayo istaaggaa laga dhigaa qofka.
D5 mid kale Daraba D5 is D5 aba ku qoslaaba. D5 is D5. Bismillaahi raxmaan raxiim. Where is D5? What is this D5? Kilinka shanaad, NFD, maxay ahaato Puntland, maxay ahaato Waqooyi Bari. Dadkan mileska isku jiraan horta.
Kaamirada iska Jeedinaya cuntaa cunaya, dhegeyso.
Mileska dadkan mileska isku jireen ma ogtiin horta? Dadkan isma arkaan, isma yaqaanaan, adduunkaasaa la kala maraa. Adduunka ilbaxay waxaa lagu kala sheekaystaa deegaan. Fiiriya, adduunka waa deegaan. For example, dadka wuxuu ku dhahaa, "I'm from New York," haye, "I'm from California, I'm from Philly." Ma jirto wax la dhahaayo anigana
Dee inaad waa khasab dadkaasi dad isku dad maaha. Inaad California waxaa laga helayaa ama New York waxaa laga helayaa 8 milyan oo adduunyada ka kala timid, laakiin Soomaali inaad ayaga dhammaa 10 milyan oo istaqaan oo wada dhalatay oo isjecel Oo waxa weeye D5 D5 ah oo kulligood waxa weeye, ma fahmaysaa?
Isma jecla inaad isma jecla, maalin walba qolal baa ka wada furan.
D5 waa isjecel yihiin.
Saddex saddexay isku cunaan, saddex saddex, laba labo, laba labo. Habeen kasta TV-yada waxay soo duubaan iyagoo isku dhegan, kanaa sidana, kanaa midigta kanaa midigta ka laafiyooda, kanaa lugta libix, lugta midigta laaba, balaayay isku soo duubaan every day.
Inaad dadkan
Where is D5? Horta marka la iscaynayo, where is this qabiil? Marka iscaynaysaan, qabiilku ma meel maskaxda ka mida qayb miyaa jirtaa kusoo qufushaaniin? Ma fahmin ani dee.
De may dadkan fiiri, waa meeshan waa ciyaalo yaryaroo live soo gala weeye, laakiin asheeda mid baan anna ku ogaa, fikirkaygaan kuu sheegayaa.
Hee.
Fikirkayga waxa waaye, adigu Soomaalinimo ma aaminsan tahay?
Haa.
Anigu waxaan aaminsanahay saaxiibtinimo iyo qabiil. Haddana still waxaan ogaa, mataqaanaa, qofka saaxiibkay maaragta inaadan inuu qabiilkiisana wato, number one-na qabiilkiisa u yahay, then saaxiibtinimada number two tahay.
Qabiilkayga waxa keliya aan ku wadan karaa wanaag. Adiga soo qabiilkayga ma tihid?
Ha.
From the day aan ku bartay ilaa hadda madaxa ma ii saaran tahay?
Dee aniga adigu saaxiibtinimo isku wadanaa, qabiil goorma u dambeysay?
No, My qabiil iskuma wadana, laakiin soo qabiilka fiiri, saaxiibnimada qabiilka ka horeysa, qabiilku waa secondary. That hadda pointigan kuu sii cadeeyaba, saaxiibtinimadeena iyo walaalnimadeena iyo isfahankeena ayaa qabiilkeeni ka weyn.
laakiin
Annagoo saaxiib ayaa qabiil nahay, soo maaha?
Hadda laakiin fiiri, Aniga miyaan ahay markaas miga yeelaysaa annagoo saaxiibbaa oo i wadatid oo anna ku wato? Ka waran haddaan ahay nin qabiilka ashiid neceb, may wadanaysaa? Waa ay jeceshahay dee, saaxiibtinimaa isku wadanaa, walaal aad jeceshahay baan ahay oo madaxa korkiisa saaratid. Walaalka aad saa u sameynaysa hadduu ku neceb yahay, ka waran reerkaaga neceb yahay oo qabiilkaaga neceb yahay
De waa ku weydiinaya walaal, maxaa qaldanaan ku leeyahay? Maxaa qaldan? Qabiil dhan Qabiil dhan fiiri, hadda ka hor gabadhaa jirtay.
Haddayba iga tahay.
Gabadhaas waxaa la dilay, saaxiib lillahan gabadhaas ahayn, she was my best friend. Waxaa laga dilay familkeedii oo dhan, waxaa laga dilay adeerkeed, abtigeed, dadda immediate familkeediyaa la dilay, ma fahantay? Qabiil kale oo aniga iyo xigay habaartay marka. Dukun daakun Allah ka dhigay tiri, ma fahantay? Anna waa maqlaaya, ma maqlaysaa?
Haye. Ha.
At that moment ani gabadha ma u jawaabin. Sababta ugu jawaab waaya ma taqaanaa? Qof immediate familkeedii la dilay qabiil guud ugama heelin karo. Qof aabbaheedii adeeradeed la dilay anoo qabiil ka kacaaya xanuunkeeda disregard ma ku samayn karo, ma fahantay? She was grieving, she was angry, she was hurt. Saaxiib ahaan inaan comfort ka dhigo, comfortable ka dhigo, ay ma aragtay, hadhow markay degtay ay soo xasuusta hadalkay tiri, kadib ay iga raali gelisay, ma fahantay? Waxaan levelay kala leeyihiin. Qof immediate familkiisii wax ku dhaceen qabiil guud ugama hiilin kartid. De ani qabiil maa mas-uul ka ahay? Maa Majeertaan ani mas-uul ka ahay? Masdaarada mas-uul ka ahay? Halkaasay iga joogaane. Haddii maanta waxay igu dhacayaan, mid isoo raadinaya ma laha. Waxaan wax TikTok lacag looga gurta inaade D5 iyo geemamkan iyo hebel D5 aan isugu tegaynaa iyo hebel kale oo qabiil kale aan isugu tegaynaa iyo waxaan waa wax lacag lagu gurto. Wax qabiil la dhaho meeshaan ma jirto. Qofka kugu horeeya aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo adeerka iyo eedadaa kasoo xiranaya. Saad qabiilka marka qabiilka aad wanaag iyo ixtiraamka aan kaaga waayo muxuu yahay marka aad isiinayso? Haddaanba wanaag iyo walaaltinimo iyo ixtiraam kaa waayo.
Adeer, qabiil dhan oo wanaagsan ma jirto, qabiil aan dhexdiisa iscaayinna ma jirto.
Wallaahi
Wallahi.
Annagaa u badan inaadeer.
Qabiil aan iscaayin ma jirto.
Meeshan waxa aytama ee buliga ah ee dadka caaya ee dadka ma aragtay adduunyo rogo, wallaahi waa annaga, ma fahantay? Annagaa u badan.
Inaadeer, inaadeer fiiri, ma jeerteen ma jeerteen inaadeer fiidiyoga iskama soo qarxiyo, Telegramka isma soo dhigo, dadka kale qabiilada kale.
Horta fiiri, qofka hadduu qaladkiisa isaga garan waayo saxaysa male. Maba aqaano waxaan Telegramka waa maqlaa un. Telegramka muxuu ahaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
What is that?
Ilaahay kuma baro. Ilaahay kuma baro.
Dee maba aqaan Wallaahi. Almuhim, Abu Khaalidow, wanaagga aan ummadda rabno, leadershipka iyo wanaagga waa in annagana laka arkaa. Daaqadahan islaamaha qabsanaya ee gurguuranaya ee aan ku istaagi karaynin ee ma aragtay aan korkooda dhaqdhaqaaqaynin ee aan exerciseka samaynaynin ee noloshay ku nool yihiin Ilaahay ogyahay, intay iska daayaan angerigii personal lifekooda ka socday, intay gabadh aanay aqoon ay kula duldhici lahaayeen, Naftooda ha ka shaqeeyaan dee. Ani naag maaragtay travel garayso oo maasha Allah nolosheedii toosisatay baan ahay, oo motive leh oo ambition leh oo inay ummadda wax u qabato difference samaysaan ahay. Nolosheedaan wataa, kuguma mashquulsani, kuma aqaani, howlahaygaan wataa, adigana howlahaaga wada. TikTokna waa meel weyn. Wax MJ is MJ la yidhaahdana anaaba soo afjarayaba inaadeer. There is no such thing. MJ is MJ wax la dhaho ma jirto.
Inaadan inaadan fiiri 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 asheedi inaadeer hortii dhegeyso. Gabaraan jeclahay baa tahay oon ixtiraamo.
Sax.
TikTok intaan joogo, inaadeer, lagama yaabo ma jeerteen inay soo afjarmaan MJ is MJ. Inaadeer, haddii shaqsi may fiiri, adi waa diidi kar, adi may waa diidi kartaa asheeday.
Ani dhinacayga mas-uul ka ah inaadeer. Anaa diiday de, ani aashayd unbaa ka mas-uulaya soo maa? Anaa diiday. Aniga there is no such thing MJ is MJ in my world. There is no such thing. In my world, Khalido, Ashed is Ashed in my world. Fiiri, aniga anaa isku ah. Majarteena uma gafayo, waa tolkay.
Walaalay, adiga nugu kaa taataabta horta.
That's it. Yah.
Walaayada kaa xanaajisay oo baanba fahmi la'ahaba, wallaahi billahi
Ina adeer markii ay dadkii kugu dhowaa ee may ku qadarinayn, iyagoo ku garanayn, qolkaasoo furtaan, ku maagaan, ku caayaan,
Dadaada ku aqoon, adna aada aqoon baad ilaa hadda ka hadlaysaa. Inaad dadka istaqaaneen hal iyo laba laga yaabaa in dhaqan xubeenka noocaana kugu yimaadeen, ka badanna inay kula yimaadaan waa laga yaabaa, saa isku qabataan oo waxyaala noocaas oo kale kugula kacaan. Laakiin anugu waxaan ku dhihi lahaa inaadeen weligaa tolkaaga madaxa kuu saarnaadaan, priority ha ku ahaadaan haddaadan garba
Inaadeer, Ilaahay ima bado. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka barya inaan
inaadeer Ilaahay ehelkaaga iyo adiga Ilaahay baa iskiin baday inaadeer, meelna kuma kala hartaan.
Ina adeer, Ilaahay ima badan ku iri, anaaba ka ducaystaba horta. Ilaahay baan ka ducaysta inuu Ilaahay bini aadmisan ku neeflaha ay barinba horta. Dadka noocan u dhaqmayana Ilaahay ima bada in adeer.
Ashada inaad saa dhihin.
Ilaahay ima bada in adeer.
Wallaahi bilahi, tolkaaga mar walba waa u baahanta.
Wallahi uma baahna in adeer.
Always. Tolkaaga waa u baahan tahay.
Walaaladay, dadkii aniga iigu dhowaa ee aabbahay dhalay iyo dadkii ilma adeeraday, aabbayaashii la dhashay, abtiyaday, wixii iigu dhawaayoo dhan nambaradooda waan hayaa. Inta kale, waxaan kale dhan waa iska extra in adeer. It means nothing to me. Khalaas, waa tolkay, ma caayayo. Habkanna habka loo noolaado ma aha, habka ummadda lagula dhaqmo ma aha, wax wanaagsan ma aha. Anigu I'm not impressed. I'm really disappointed. It's disgusting behavior and I don't want to have any parts to do with it, wallahi Khaalidow.
Inaadeer, waa horta waa sayidkaa ka imaanaysa, anigu waa ku fahmayaa. Majeerteen oo dhan haddaa isa soo laysaan, majeerteen oo dhan dee say tiro ka yihiin, aniga ilaa aan adiga personal kuu qoonsado ama aan wax isku didno ama wax isku qabanno, isiil waxaa ahaanaysaa gabar boqortooyaha in adeertaya madaxa ii saaran. Isada aan sharafkii iyo aan shalay kuu hayaana intaan nooshay inaadan kuu hayn doonaa. Shaydaankana naga naar, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dee nabadu iyo barwaaq ha xaydhalay wixii hore dhacay baayo waxaana dee wax
Shaydaanadu waa inay soo eegaan annaare.
Shaydaanka ugu weyn taaxuurkaaba ku ag farfariista marmare. Wallaahi bilaahi tallaahi, asheedii mararkaasa aan arka maaragta inaad eray jeclo badan baan kuu qabaa, gabar in adeertay, wallaahi aad ii qadarisaa taa mogta, waa kuu damqadaayo, waa kuu waxaan is idhahdaa leelahay in adeertay ma ahan sawirka keliya dee, wax kale maaha in adeer sawirkaa kugu dhacaya baan dhibsadaa wallah. But anyway, insha Allah inaad private baan u wada hadli doonaa. Aniga adigu markaasay teleefon usoo dirayaan, bal fiiri, nacala aabihin ku yaal ka daaya gabadha teleefonka aan la hadalne. Inaadan may maqlaysaa ashadii? Ya. May teleefon baa soo gelgaya.
Telefoon maxaa jirbo?
Ila adeer, waa ku soo wacayaa ku dheh. Cabaar baan live ku jiray.
Sax.
Waana live waa ka soo baxayaa. Waa iswareysanaynaa dee.
Qaalidow, intaadan bixin boowe.
Ayaa baa.
Soomaali waxay tiraa timirtii horeba dab loo waa. Timirtii horeba dab loo waa. MJ is MJ. Gabdho badan baa iiga horreeyay kusoo gubtay MJ is MJ oo ilaa iyo hadda banaanka yaalo, qiyaamahoodii kacsan yahay, oo maal iyo hiil iyo hooba u huray wiilal badan oo tolkooda oo tabanaya. Marka boo qaali, qof walba ha ku istaago meesha.
Wax walba oo dhaca ma jirteen, waa wada joogaan, mana kala tegin. Saacaddan hadda kuwa aanaan salaanta sannado iska qaadin, haddii ay arkaan anoo lugta meel iga gashay, intay yimaadaan bay iga bixinayaan. Adiguna waa saad yeeli leeda xataa haddaan isqabanno. Haddaan maanta isleyna ani adiga Khaalidoo berri lugta meel la galay haddaa aragtid, intay u timaadid baa uga saaraysaa. Marka meelna laguma kala haraya in adeer. Tolnimaduna waa iyo sinjigu waa maguuraan. Wax kastoo jirana in adeer waa dhammaynaynaa. Waa ku soo wacayaa aniga, waa ogtahay haddaan xataa hadda 200 oo qodob
Boo qaali oo
200 oo qodob haddaan isku diidna xataa labadeed waxa weeye dee rag wiil iyo gabar saaxiibaa baan nahay, marna ilma adeera. Aan iswareysana caawa waxa weye waa bismillaah, dood lagaama badane ya. Waa wacayaa aniga, live kuma canaanan kare. WhatsAppkan kaga adkaa ayada.